Berri waa maalin special ah, waa maalin Isniin oo haddana ah Cashuuraa. Waa maalin special, 8/8/2022, August 8, 2022, maalin Isniin oo ku soo aaday maalin Cashuura. Maxaa la sameeyaa? Fadligeedane maxaa waaye? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi darsi jaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Maalin kastoo khayr ku jirto ama wax kastoo khayr aan soo arko, waxaan jeclahay inaan idinla soo wadaago, because waa idin jeclahay, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Idinkana waxaan rabaa inaad samaysaan khayr kastaan idin soo gudbiyo, inaad ka faa'iidaysataan oo ku camal fashaan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. U share garay walaalaha, khayr Allaha kusii leena. Ajirka khayrka agtaadii u istaagino, bakhiil ha noqonin, khayr Allaha ku siiye. Walaalayaal, berri waa maalin Isniin. Isniintana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa noola sheegay inuu soomi jiray. Markii la weydiiyey maxaad u soontaa maalinta Isniintani, laba sabab uu sheegay. Sababta koowaad wuxuu yidhi waa maalintii aan dhashtay. Sababta labaadne uu Rasuul sal ly slam inoo sheegay waxaa waaye waa maalin camalka Ilaahay loo qaado, loo geeyo. Labadaas sabab Rasuul sal ly slam sheegay. Iyadoo saas tahoo khayr badneedoo loo baahan yahay qof walba oo muslin oo awoodo inuu soomo, waajib ma ahan, laakiin loo baahan yahay si uu u faa'iidaysto inuu soomo, ayaa haddana waxaa inoogu soo aaday maalin Caashuura oo aada u khayr badan, oo aada u khayr badan, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soomay, nana amray annaga muslimiine inaan soonno. Sababtuu inoo amray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaan soonno maalinta Caashuura waxaa waaye halkaas maalin soonkeeda ayaa hal sano lagugu dembi dhaafaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuuna jeclaa oo ummadiisa wuu jeclaa, oo wuxuu jeclaa khayr kasta inuu ummadiisa usoo gudbiyo. Nebiga sal Allahu alayh wasalam khayr ma jiro ilaa wuu sameeyey, ummadiisana wuu u sheegay, wuuna ku booriyey inay sameeyaan. Dhib ma jiro ama xumaan ma jiro ama dembi ma jiro ama shar ma jirto Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuu naaga digay, wuu ka asxaabtiis wuu aaga digay, annagana wuu naaga digay. Wuxuu yidhi ha sameynina, dhibay idin keenay. Sababtan wuu noo sheegay, qaar naarna gelinaya, qaar cadaabilqabri aan ku gelayna, iyo qaar akhlaaq xumo noo keenaysaba. Rasuul sal alay wasalam idan khayr kastana wuu noo sheegay, wuuna amray inaan sameyno, wuu nagu booriyey, xumaan kastana wuu naaga digay inaan sameyno. Maalinta Caashuura Rasuul sal slam muxuu ku sheegay? Xadiis Saxiix Muslim ku jiro, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: siyaam yowma Caashuuraa, maalinta Caashuura soonkeeda hee, axtasibu cinda Allahi an tukafira asana almaadiya. Ilaahay waxaan naaga rajaynayaa in uu noogu dhaafo sanadkii lasoo dhaafay dembigeeda. Waa hal maalin, billaahi calayhi, oo saacada kooban ah, saacada kooban. Qofka ugu badan oo soomaya 20 saac, 20 saac haddana lama soomay lahan, waqti maalintii waa soo yaraatay, alxamdulilah. Qofka ugu badan dhowr iyo toban saac uu soomaya. Dhowr iyo toban saac oo hal sano lagugu dambi dhaafaya, ka wara halkii saac meeqaa? Waa hal maalin waa ka badan tahay, hal bilay ku dhowda halkii saac lagugu dambi dhaafayo. Marka hal maalin oo hal sano lagugu dambi dhaafayo inaad soomi weysay waa wax laga fiican yahay. Khayr Allaha ku siiya soon. Berrina waa maalin Isniin, waana maalin Caashuura. Inta wax isku kaa soo aadi fiiri. Waa maalintii la soomi jiray oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soomi jiray oo sunnada ahayd. Waa maalintii camalka Ilaahay kor loogu qaadayo. Camal kasta isbuuc 2 maalmoodaa kor Ilaahay loogu qaadaa. Waa maalin Caashuuro hal sano lagugu dembi dhaafayo. Inta wax isku soo aruuray fiiri, khayr Allah ku siiye. Waxaa samaysay marka niyeyso caawabo inaad soomaysid beri insha Allah tacaala. Soonoo ku dadaal soonkeeda, hal maalin waaye. Kilibkan shalay ama daraad soo duubay waa aragtay ninkii sokorta qabay oo Ramadaanka xataa soomi waa yiri maalmahan maadaama hal maalin ay tahay waxaan rabaa inaan soomo. Horta ninkaas Ilaahay ha caafiya, uun duceyno, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha sugo. Nin xanuunsan hadduu rabo inaysan dhaafin adigoo caafimaad qabtid inay ku dhaafto maalinta Cashuura, wax laga fiican yahay. Haddaba walaalayaal, khayr Allah idiin siiye. Maalinta Isniintoo beri ha kaaga duwanaato maalmaha kalo. Sababtay kaaga duwanaanaysana waxaa waaye waxay ku soo aaday maalin Cashuura.
Oo soonkeeda hal sana lagugu dembi dhaafayo. Fiiri, haddii aad soomi jirtay, labadii ajir waa helaysaa. Ajirkii Isniinta aad soomi laheedna waa helaysaa, Isniinta aad soomaysa waa helaysaa, ajirkii maalinta Caashuurahana waa helaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa waaye. Marka fadaa'isha saas oo kale waa laga faa'iidaystaa, lama lose gareeyo. Dadka fiiri oo shaqeeyo ama kambaniyada leh ama warehouseyada ka shaqeeyo, markii overtime la yidhaaho ama shaqo yaroo lacag badan lagu sameynayo, ma goynayo. Wuxuu ku leeyahay overtime waa double pay waaye, marka ma goyn kari uu ku leeyahay. Marka waxaan kula talinaa double pay waa tomorrow. Marka insha Allah tacaala waa hal maalin oo ajro badan aa ku helaysid. Don't miss it. Khayr Allah ku siiya. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, cadaab alqabriga naga badbaadiyo, jannadana nagu wada kulmiyo. Aamiin dhaha kulligeen. Ilaah dartiisaan idin jeclahay. Khayr Allah ku siiyo. Berri ka faa'iidayso, hamogaana berri inaad soontid insha Allah tacaala. Markaa ka faa'iidaysatid oo aad ku camalfashid, agtaada iyo istaagin, walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah idin siiye. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka markuu qof khayr u sheego, wuxuu la mid yahay asigoo sameeyey. Bal Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu inoo sheegaa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina iimaan dhab lagama helin ilaa walaalkiisa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecelyahay. Khayra naftaada la jeceshahay. Muxaadaradan waa dhegaysay, inaad ku camal fashid, dan walaalkaa u dir inuu dhegaysto oo ku camal falo. Khayr Allah idin siiya. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم.